Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur iyaduna waa suura makiya oo waxay ku jirtaa Qur-aanka qaybtiisa soo degtay hijradii nebiga sal lla lay slam ka hor bay soo degtay. Iyaduna waxay ka warramaysaa ibni aadamka, insaanka iyo sida uu ugu mashquulsan yahay waxaan dani ugu jirin. Danihiisi iyo masaalixdiisuu halmaamaya, wuxuuna ku mashquulayaa wakhtigiisa dhan qaadanaya waxaan dambe ugu jirinba. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala marka: alhaakum, waxaa idin daahiyey oo idin shuqliyey, attakaathuru, badni isugu faanid, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ziyaarateen, almaqaabira, xabaalaha iyo qubuurta ilaa aad ziyaarateen. Kallaa, ka jooge, war sidaa daaya, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooga oo sidaa daaye, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Arrintaad haysaan cidhib xumadeeda iyo khaladka aad ku jirtaan natiijadiisa dib baad ka ogaan doontaan. Alhaakum atakaathur waxa weeye waxaa idin shuqliyey insaankiiow oo idinka shuqliyey maslaxadiinna, muhimmaddii laydin abuuray, wixii dani idinku jirtay, aakhiradiinnii waxaa idinka mashquuliyey attakaathuru, badni isugu faanid, faanid aad isugu faanaysaan badnida aad kala badsanaysaan adduunyada. Waxaad kala badsanaysaan ood ku tartamaysaan maalan xoolihii, waxaad badsanaysaan ood ku tartamaysaan carruurtii, waxaad badsanaysaan cilmigii aan kuu dhoweynaynin Ilaahay subxana wa tacaala, waxaa soo gelaya dhismihii iyo guryihii, waxaa soo gelaya beerihii, waxaa soo gelaya dadka ku raacsan iyo atbaacda, waxaa soo gelaya jaahii iyo sharafkii iyo magacii, waxaa soo gelaya kursigii iyo macnaha waxa weeyaan maaragtay madaxtinimadii. Tanaad tartan ugu jirtaanoo aad badsigeeda ku tartamaysaan ood isugu faanaysaan, midaasaana idin mashquulisayoo hawshii iyo muhiimaddii laydiin abuurayba tanaad kaga mashquulseen. Alhaakum atakaafur, sidaasaad ku mashquulsantihin. Wa ficlan saas wey. Bini aadamku siduu u leeyahay hebel yuusan kaa xoolo badnaanin, hebel yuusan kaa carruur badanin, hebel yuusan kaa dumar badanin, hebel yuusan kaa saramarin oo kaa kursi fiicnaanin, hebel yuusan kaa magac iyo sharaf fiicnaanin. Tartankaasaa sidiinaba idin mashquuliyood kaga mashquusheen hawshii Rabbigiin idiin abuuray oo inaad rumaysaan ood caabudaan ood raacdaan jidku raalli ku yahay. Macna arrintaasaa idin mashquulisay, taasaad ugu jirteen baa xataa zurtum almaqaabira, ilaa geeridu idinka timid. Saas way macnaha. Waaba niman sarqaansama, maba aydaan qumanaynba. Sidaad waxaa ugu dhex jirteen ood u mashquulsanaydeen ayay tii Ilaahay idinku timid oo geeridii idinku timid. Zurtumulmaqaabira waxaa laga wadaa sida raajixa ilaa ay geeridu idinku timid oo markaa qabriga ay idin geysay. Maydaan miyiirsanin, maydaan baraarugin, maydaan isdaba qabanin. Saad uun tartankaa ugu jirteen oo aad adduunye ugu tartamayseen ayaa geeridii idinku timid, markaasuu qabriga idiinsii qaaday. Waxaa laga dhigay marka qubuurta geliddeeda ziyaara laga cabiray, booqasho, ilaa aad qubuurta booqateen. Shayga haddaad booqato ma ku nagaanaysaa meelaad booqatay? Ya maanta haddii saaxiibkaa oo xanuunsanaya intaad gaadho aad booqasho ugu tagto, macnaheedu ma waxa weeyaan gurigaasaad degaysaayoood la joogaysaa weligaa ka soo noqon maysa? Mise booqasho maxaa la yidhahda? Meelaad waxay joogaysa ood ka soo noqonaysa sooma? Zurtumulmaqaabira waxay ku tusaysaa qubuurta waa booqasho oo wax yar unbaa la joogi doonaa. Meelaad ziyaartay waa laga soo laabtaayo waadna ka soo noqon doontaan. Macnahaasay faa'iidaynaysa oo waxaa laga fahmayaa in qabrina la geli, qabrigana laga soo bixi doono, nololi ka dambayn doonto. Lafdu ziyaara ayaa laga fahmaya macnaha. Ilaa markaa geeridu idinku timid baa tartankaa ku jirteen macnaha. Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Imaamu Muslim iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Mutarif ibni Cabdillahi bni Shakhiir can abiihi, wuxuu yidhi: nabigaan u imid sal alla alay wasalam isagoo akhrinaya alhaakum attakaathur, oo uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibni aadam wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, hantidaydii, waxaygii, waxaasuu ku haya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: wahal laka min maalika ila maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt. Waa adiga xoolahaygii xoolahaygii ku hayee, xoolahaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay oo dhammaysatay mooye, iyo waxaad xidhatay oo kaa duugoobay oo kaa dhammaaday, iyo waxaad sadaqaysatay ood Ilaahay agtiisa dhigatay mooye?
Intaa waxaan idhi miyaad ku leedahay? Maya. Waa waxaad cuntay ood cabtay oo saxaro noqday, iyo waxaad xidhatay oo maro aad xidhatay oo kaa dhammaatay. Intaa maxaa sadexeeya? Waxaad sadaqaysatooda Ilahay agtiisa dhigatay. Intaa waxaan idhi xoolahaaga miyaad ku leedahay? Maya. Intaa wixii ka soo hadhay rag baa iskale ood uga tegaysaa, adigu ma lihi. Saas macana. Ayib, marka rasuulku sal alay wasalam aayaddaas ayuu macnaha fasiraya, xadiidkaa ku fasiraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbi wuxuuna yidhi marka, kallaa, war ka jooga, war joojiya, war faantankan iyo tartankan aad ugu jirtaan adduunyo iyo shuqlinta ay idin shuqlisay daaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Waxaad ogaan doontaan arrinta aad ku sugan tihiin inay gaf iyo khalad tahay. Goormaan ogaan doonnaa? Waxaad ka dhigtaa middaa, waxaad ogaan doontaan markay geeridu idinku timaaddo, xaqiiqadii laydinka sheekaynayana aad indhaha saartaan, markaasaad ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooga, waa lagu celinaya, war ka jooga. Ilahay subxana wa tacala waxba inooma dhaaf, si walbaa laynoola hadlay, hadalka waa laynoo adkeey, waa laynoogu celceliyey. War ka jooga. Sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan waxa aad ku sugantihiin cidhib xumadiisa. Tanna waa goorma? Waa qabriga markii la galo wey, qabriga gudihiisa markaad dhimanaysaanna waa midda horoo sawfa taclamuuna wey. Markaa waad ogaan oo markay geeridu kugu timaadaba wixii adduunye eed dhex dabaalanaysay inaad khaldanayd, markay geeridu kugu timaadaba waad garan. Mar labaadna waad garanoo markaad qabriga gasho oo xisaabtaadii lagu hor keeno oo lagu imtixaano oo ama cadaab ama janno lagu mariyo, mar labaad baad garani adduunka wixii aad ku jirtay tartankii adduunya inuu khalad ah. Sawfa taclamuunada dambe saasaa laga wadaa macnaha. Alhaakum, waxaa idin daahiyey ama waxaa idin shuqliyey insaankiiow oo wixii muhiimadiinni iyo wixii laydiin abuuray danihiinna idinka mashquuliyey, attakaahuru, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ziyaarateen ood booqateen, almaqaabira, xabaalaha ilaa aad booqateen ood qubuurta ka gasheen ood ka dhimateen. Kallaa, ka jooge, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan, waa markay geeridu idinku timaadeen, waxaad hayseen inuu khalad ahaa waad ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooge, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan waxaad haysaan cidhibxumadiisa iyo natiijadiisa. Waa goormo? Waa markaad qabriga gashaan. Kallaa, ka jooge, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen waxa idinka horreeya, cilma alyaqiini, cilmiga ogaanta, yacni waxa weeye yaqiinta ogaanteeda, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen, hee, lamaa alhaakum atakaaturu. Jawaabtii halkaasi ku jirta, yacni badni isugu faaniddu idinma shuqliseen haddaad cilmiga yaqiinta a ogaan lahaydeen. Latarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan. Uma kadibna latarawunna, waad arkaysaan, haa, jaxiimo ayaad arkaysaan, cayna alyaqiini, hubaasha nafteeda ah. Yacni waxa weeyaan ru'yatan, aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, hubaasha nafteedii ah, hubaashii nafteedii ah baad arkaysaan, ama yaqiin dhab ah oo hubaal ah oon shaki ku jirin baad arkaysaan macnaha. Uma kadibna latus'alunna, waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin, yowmaidin, maalinkaasi, caninnaciimi, shaygii laydinku nimceeyey, waxyaalihii laydin siiyey baa laydin weydiinaya. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini, waxa weeye haddii aad cilmiga yaqiinta ah ee hubaasha ah een shaki ku jirin haddaad ogaan lahaydeen, adduunyo mana aydan ku tartanteen, badsigeeduna idinma mashquuliyeen. Saasaa jawaabtu wey. Waxa idinka maqani waxa weeye waxyaalaha idinka horreeya idinku soo socda cilmigoodii yaqiinta ahaa baydan haynin. Geerida cilmigeedii yaqiinta ahayd ma haysaan. Dhimashada iyo qabriga markii la galo waxaa meeshaa yaalla yaqiintiisii baydan haynin. Aakharo iyo markii laysa soo saaro yaqiinteedii bayna haynin. Rabbi markii la hortago iyo xisaabta yaqiinteedii ma haysaan. Janno iyo naar yaqiinteedii ma haysaan. Waxyaalaha idinku soo socda haddaad si hubaal ah oo yaqiin ah u hayn lahaydeen oo u ogaan lahaydeen, adduun iyo tartankiisaba dhinac baad iska dhigi lahaydeen. Maba idinoo shuqliyeen, mana idan ku tartanteen. Laakiin cilmi daraa idin haysa, aqoon daraa idin haysa, ogaansho la'aan baa idin haysa, yaqiin la'aan baa idin haysa. Nin yaqiin haya oo aakhare iyo waxyaabaha soo socda yaqiinteeda hayaay, adduunyo ma shuqliso, tartanna kuma galo, aakharu u bataa. Laakiin waxaad adduunyo ugu badateen waxaa layna leeyahay waxyaabaha soo socda ayaynaan yaqiintoodii haynin. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala.
Laakiin waxay dooniba ha noqotee, latarawunna aljaxiima, jaxiimo waad arkaysaan. Jaxiimada laydinka sheekaynaya soo socotay laydin leeyahay iska jira, waad arki doontaan buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waa lagu celiyo, waxaa la yidhi waad arki doontaanoo il dhab ah baad ku arki doontaan. Il dhab ah waa la dhihi karaa, cayna alyaqiin, il dhab ah oo aan yacni ahayn aan wax yani waxa weye xaqiiqo ah baad ku arki doontaan. Ama cayna alyaqiini waxaa la dhihi, yani waxaa la dhihi karaa cayna alyaqiini yaqiintii nafteeda, aragti oo yaqiin ah, yaqiintii weliba nafteedii abaad arkaysaan, yacni hubaal baad u arkaysaan iyo shaki la'aan iyo xaqiiqa iyadoo baad jaxiimo arki doontaan bu Rabbi subxana wa tacala. Kalaa low taclamuuna, haddaad og tihiin waxaa idinka horreeya, haddaad og tihiin cilma alyaqiini, cilmiga yaqiinta ah, cilma alyaqiini, cilmiga la hubo waa la dhihi karaa, cilmiga la hubo. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, alcilma alyaqiin, oo marka waxay noqonaysaa macnaha waxa weye min baabi idaafati sifati ilaa, yani waxa weye cilmiga hubaasha ah, ogaanshaha dhabta ah ee yaqiinta ah haddaad ogaan lahaydeen. Laanna waxa weye sideedaba saan horeyba usoo sheegnay, ogaanta bini aadamku uu shay ogaado yaa martabad ah, darajooyin wey kala sarreeya. Yacni waxa weeye cilmi iyo yaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Xaqulyaqiin baa ugu sarreeya, caynulyaqiin baa ku jirta oo ku xigto, waa markii aad shayga isha ku hayso wey, ee shaygii aad aragto wey macnaha. Xaqulyaqiin shayga laftiisii baabaad ku dhex jirtaayo aad ku taabanayo oo shay aad markaa la baashirayso wey, waa xaqulyaqiin. Caynulyaqiinna weli ma aadan gaadhinoo ma aadan taabanin, laakiin ishaadaa arkaysa. Cilmulyaqiinna waxa weeye qalbigaagaad ka hubtaayoo shaki yar kuguma jiro. Yaqiintaa ka yaro hoosaysa, cilmiguna waa ka sii hooseeya. Marka waxa weeyaan caynalyaqiin waa il dhab ah, cilmulyaqiinna waa ogaansho dhab oon shaki ku jirin baad macnaha ogaanaysaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga la hube ee yaqiinta haddaad ogaan lahaydeen waxyaabaha idinka horreeyo idinku soo socda, lamaa alhaakum atakaahuru, kala badsiga adduunyada iyo tartankooda idinma shuqliyeen. Latarawunna, waad arki doontaanoo waad arki doontaan, waad arkaysaanoo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan, waa laydin tusi, waa lasoo muujin. Uma kadibna latarawunnaha, jaxiimaad arkaysaan cayna alyaqiini, yaqiinta nafteedii. Latarawunnahaa ru'yatan, aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, hubaasha nafteedii ah, hubaasha nafteedii ah. Cayntu waa midii macnaha xuruufta akiidka ka mid ahay, oo macnaha waxa weeyaan jaaa zaydun caynuhu ti way macnaha laftiisii, taas way macnaha. Yacni ama latarawunnaha, waad arkaysaan caynalyaqiini, yaqiinta isheedii, ishii yaqiinta oo nafteedii abaad ku arkaysaan oo xaqiiqa aan shaki ku jirin. Uma kadibna latus'alunna, waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin, yowmaidin maalinkaa waxaa laydin weydiinayaa caninnaciimi, wixii laydinku nimceeyey laydin siiyey adduunyada baa laydin weydiin doonaa. Jaxiimo markaa laydin soo hordhigo, wax walbana xaqiiqa ay noqoto, yaqiin ay noqoto, idinka hor muuqda. Ilaan maanta sheeka inugu taho waa laynooga sheekaynaya, laakiin maalinka waa laysdul taagi doonaayo waa la arki doonaa. Marka isagaa waxaa laydin warsan doonaa, laydin weydiin doonaa waxyaalihii ilahay idinku nimceeyey subxana wa tacala. Oo maxaa ka mid a waxyaalaha ilahay noogu nimceeyey? Wax walba wey, wax walba wey. Laba su'aalood baa lagaa weydiinaya nicmo kastoo ilahay ku siiye subxana wa tacala. Nicmadaasi waxa weeyaan khaasatan xoolaha, xagee buu kaa soo galay, ma xalaal mise xaaraam? Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaa ku xigtaa xaggee baad ku bixisay, ma meel ilaahay raalli ka yahay mise meel uu ilahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahay? Labadaas su'aalood sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna waxaa lagu weydiinayaa ma u isticmaashay meel rabbi subxaana wa tacaala meeshii rabbi kuu diray mise meel uusan rabbi fasaxin baad u isticmaashay? Nicmo kasta marka su-aashaasaa lagaa weydiinaya. Rabbi ma u qirtay? Haddaad u qirtay ma ka shukriday? Rabbigii ku siiyey daacadiisa ma u isticmaashay mise macsiyaad u isticmaashay? Nicmo kasta waa laydin weydiinaya. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid ayuu ku leeyahay, xadiid uu soo saaray imaam Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Rasuulku sal lla alay waslam habeen habeenada ka mid a ayuu gurigiisa gaajo la joogi kari waayey. Markaasuu soo baxay, intuu soo baxay buu bannaanka u soo baxay isagoo jid socda ayaa waxaa ku soo baxay Abubakar iyo Cumar. Markaasuu yidhi, war guryihiinii maxaa idinka soo saaro aminkan la wareegaysaan? Gaajaan la joogi weyne bay dheh.
Gaajaa guryihii naga soo saartay. Waa israaceen nebiga sal lay slam iyo labadiisii saaxiib. Guri nin ansaariyo saxaabada ka mida uu lahaabay tageen. Gurigii markay tageen, ninkii lahaayoo ka maqan bay tageen. Gabadhii guriga xaaskiisii ayaa soo dhoweysay oo fadhiisiisay markay aragtay nebiga sal lay waslam iyo labadiisii saaxiib. Markaasuu yidhi, hebel aawe? Wuu tegayoo biyuu noo raadiyey bay tiri. Way fadhiisiisay. Ayagoo fadhiya yuu kor ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta nin iga marti fiican ma jiro buuri. Maxaa yidhi Nebi Maxamed sal lay waslam iyo labadiisi saaxiib baa marti u ah. Markiiba wuu ordayoo beer timiroo meesha ugu taallay intuu ku orday buu laan timira soo gooyey oo intaasoo noocoo timira ku taalla. Markaasuu soo hordhigay, biyana waa u keenay. Timirtii iyo biyihii intay isla dhachayeen buu markiiba intuu mindi qaatay buu xoolihii ku orday. Markaasuu nebigu wuxu yuhi sal lay wasalam, iyaaka waalxaluub, xoolaha irmaan iska jir buuri, xoolaha irmaan. Yacni waxa weeyaan ninkan kaata degdegahayee ordaya wuxuu ka yaabay nebigu sal lay waslam xoolihii irmaanka ahaa inuu mindida macnaha wax la dhex kaco. Markaasuu yidhi, irmaanka irmaanka iska jir buuri. Suu u ordahay buu soo gowracayoo hilibkiina waa u keenay. Markay cuneen oo cabbeen oo gaajadii ka baxday buu nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, waaladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada alnaciimi yowma alqiyaamati, akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada alnaciim buu nebigu yuri sal lay waslam. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, nicmadan waa laydin weydiin maalinta qiyaamada buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Maxaa yeelay guryihiinnii gaajaa idinka soo saartay, kumana aydaan noqonin guryihiinnii ilaa aad dheregteen. Marka ma nicmaan layskaga daba imaanayninba, waa laydin weydiin buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadday gaajaysnaayeen, Ilaahay baa subxana wa tacala risiqaasi. Haddii iyagoo gaajaysnaa wax yaroo Ilaahay siiyo gaajadii iskaga bixiyeen laleeyahay waa la iskaga daba imaan doonaa, waa la isweydiin doonaa. Bal innaga ka warramo mar walba dheregsanoo daaca qudhun la dhimanaya ya uma latus'alunna sooma, waa la iskaga daba imaan doonaa waxaad arkaysaa saas way macana. Ayib, bal waxaa ku sugan Imaamu Tirmidi keyrka ay soo saareen markay aayaddani soo degtay, ayay markay soo degtay uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim, ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, can ayi naciimi nus'al fainamaa huma alaswadaan. Maxay tahay nicmada aan haysanee nala weydiini? Labadii madmadoobaa unbaaban ku nool lahay. Labada madmadooba taqaanaa waa timir iyo biyo. Waxaan haysanaba waa timir iyo biye, maxay tahay nicmada nala weydiin? Waalcaduwu xaadirun wa suyuufuna calaa cawaatiqina bay dheh. Timir iyo biyaanu wax ka naxnaa, saa ay tahay haddana cadow baa nagu hareeraysanoo intaa dagaal baan ku jirnaa, seefta ma dhigno oo ma nasanno, intaana halgankaana waa ku jirnaa, Ilahay dartii baan ugu jirnaa. Waxaan cunniyo waxaan cabnana waa timir iyo biyo, waa labadaa madmadow, maxaa nala weydiin bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ina dalika sayakuun. Weligiinba idinku hadhadlay, laakiin su-aashu waa dhici doontaa buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalam. War murtidii saas, adigu ama biyo ha lagu sii, ama timir ha lagu sii, ama dadaaloo jihaad, ama dacwo fidi, ama daaco iyo saalixaad ku dadaal, soo wuxuu laguma siinin, wixii lagu siiyey waa lagu weydiiyey, ha yaraato ama ha badnaato macna saas way macna. Marka layska tiiriyo wey macna, ha layska tiiriyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu muuqato, ha laga shukriyo, taasaa macnaha wax wey layna faray.